Xildhibaan, kulan baad yeelatay guddida doorashooyinka, ma idiin sheegeen labada doorasho ee ururada iyo ta madaxtooyada tay hor qabanayaan?
Xalka siyaasiga waddada loo marayaa bay ka mid tahay in wax la qariyo, inaan wax walba la sheegin. Guddiga doorashooyinka wax ka qabiyaan noomay sheegin. Xukuumaddii da waa taa shaqeynaysa, xafiis waliba saa kama shaqeynayo, xisbiyadiina way shaqeynayaan aqoon.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida doorashooyinka qaranka. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje.
Waxaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada noogu qabsamay kulan dhex maray labada guddi ee kale ah guddida doorashooyinka qaranka iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan caadi ah oo shaqo. Annaga ayaa guddi ahaan dalbanay in komishinku noo yimaado, maadaama aanu nahay golaha wakiilada guddida u xil saaran wada shaqeynta guddida doorashooyinka. Waxaanu ku xog wareysanaynay howlahooda ay qaranka ugu xil saaran yihiin ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo arrimaha la xidhiidha. Si wanaagsan oo waafiya bay noogu warrameen. Wixii xildhibaanadu u arkayeen inay muhiim yihiinna way weydiiyeen si fiican oo jawi safgarad ah ayuu kulankaasi noogu dhammaaday. Ilaa iminkana waxay noo sheegeen in shaqooyinkooda si wanaagsan ugu socdaan. Waxaanu markaa isla garannay in kulamada iyo dee wada shaqeyntu halkaa nooga sii socdaan, iyagana dee hawshaa adag ay waddanka u hayaan Ilaahay u fududeeyo. Annaguna wixii aanu dee shaqa ahaan la qaban karayno inaanu la qabanno oo aanu si hagar la'aana oo dhow ula shaqeyno. Kulanku guud ahaan intaasuu dhaafsanaa, wax kale oo aanu ka wada hadalnay ma jirin. Wixii su'aal ay weydiinaysaan mid iyo labana diyaar baan hood.
Xildhibaan, kulan baad yeelatay guddida doorashooyinka, ma idiin sheegeen labada doorasho ee ururada iyo ta madaxtooyada tay hor qabanayaan?
Su'aasha haddaan sidii fiican uga jawaabo, labada doorasho ta horeynaysaa waa arrin siyaasi ah, iyagana uma taallo oo shaqadooda may ahayn. Annaguna xildhibaan ahaan taasi maadaama ay tahay arrin siyaasi imika umaanaan jeedin. Guud ahaan shaqada komishinku siday u socoto iyo qabanqaabooyinka doorashada in baynu si guud u weydiinay, si guudna way noogu jawaabeen. Jawaabtaas waa intaa.
Okay xildhibaan, waynu la soconnaa dalku waxa maanta ka taagan khilaaf siyaasi ah. Idinkuna waxaad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada ee shacabka kuraasta golaha wakiilada ku matelay. Sidee baad u leedahay xildhibaan waa arrin siyaasi ah? Miyaanay ahayn khilaafkan inaad soo afjartaanbo aad guddida doorashooyinka haddiiba ay warbaahinta ka gaabsanayeen inay la hadlaan, idinku inaad kala hadashaan arrintaa doorashada soo horeyso si dalka xal siyaasiya loogu helo?
Xalka siyaasiga waddada loo marayaa bay ka mid tahay in wax la qariyo, inaan wax walba la sheegin, in arrimaha qaarna dabadda laga wado, qaarna gudaha.
Marka arrintaa waad qariseen miyaa?
Marka waxay la tahay in khilaafka xalintiisa ay dantiisa ku jirto inaan wax walba kor loo qaadin. Jawi wanaagsan oo farxada baanu dareemaynaa kulankayagaa. Khilaafkanina xal buu iska heli doonaa insha Allahu, annaguna rajo weyn baanu ka qabnaa.
Xildhibaan, haddii dhinacyadii siyaasadda isku hayay dalka ay xal keeni waayeen, idinkuna aad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada, komishinkiina aad la shirteen, miyaanay ahayn in aad idinku xalka laga maarsami waayey in la keeno aad ambaartaan oo ta runtaa aad ambaartaan? Haddii laakiin cid aad tirahaan xal baa la helayaa, goorma xalka la helayaa? Xilli baa la helayaa?
Wax waliba waxay leeyihiin jaranjaro ay maraanoo maray cusub yihiin iyo maray meel dhex marayaan iyo maray dee bislaadaan. Xalku markuu bislaadaabuu imanayaa, iminkana meel wanaagsan buu marayaa. Waddada xalka loo marayaa baanay ka mid tahay in arrimaha qaar mararka qaar dee si hoose loo wado oo markiiba aan iyadoo wixii aanay diyaar ahayn saxaafadda lagula boodo. Marka waxaan ku odhan lahaa xalinta khilaafka siyaasiga ee jira waa lagu jiraa, dee dhinacyad badan baa lagaga jira, cid walibana kaalin bay ku leedahay, laakiin wax imika halkan aan ka sheego diyaar uma yihi.
Waayahay guddoomiye, dhinaca arrimaha farsamada haddii ay noqoto dhaqaalo iyo haddii ay wax kale noqoto, guddiga maxaa u qabsoomay, maxaase ka qabiya hadday noqoto beesha caalamka iyo dowladdaba?
Guddiga doorashooyinka miyaa? Guddiga doorashooyinka wax ka qabiyaan noomay sheegin. Waxay noo sheegeen howlahoodii inay si wanaagsan oo jadwalka iyagu ay dejisteen ay ku socdaan oo ay dee goboladoodii iyo degmooyinkoodii iyo maamuladoodii iyo tababarkoodii shaqaalaha iyo diiwaangelintoo doorasho walba ka horeysa iyo qabanqaabadooda ay wataan. Markaa wax ilaa imika cidhiidhi ku ah noomay sheegin, si wanaagsan baana u shaqeynaya.
Diiwaangelintii codbixiyaasha xilliga bilaabaya ma idiin sheegin hadda?
Iyagaa ku dhawaaqaya maalinta ay diyaar yihiin, laakiin waxaa noo sheegay in qabanqaabadeeda si wanaagsan ugu socoto.
Xisbiyada mucaaradka haddaanay aqoonsanayn ba xukuumaddii oo yidhaaheen xukuumaddii ma aqoonsan, xalka saa loo helayaa, xildhibaan?
Xukuumaddii da waa taa shaqaynaysa oo xafiis waliba saa kama shaqaynayo, xisbiyadiina way shaqaynayaan. Aqoon ma aqoon
Laakiin ma aqoonsanay yidhaaheen, taa umaad ku raacsantay?
Wallaahi arrimaha ereyada siyaasiga iyo wayna kala fahantaan ku dhigno arrimaha dee waaqaca. Xukuumadda waa taa shaqaynayso, meel la xidhay oo la yidhi lama aqoonsano, waa la xidhay, miyaa aragtay? Xafiis waliba shaqadiisii buu wataa.
Laakiin musharax Cirro wuxuu yidhi ma aqoonsani xukuumadda.
Xukuumadda waa shaqaynaysa, waxaa kaaga filan xukuumadda waa shaqaynaysa.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.